Asxaabteyda qaaliga ee aan jeclahay ee halkan ku jiro, waxaa idiin wadaa kareem. Kareemkaas oo aan ugu talagalay timaha haddii uu ku bixi waayey ama ay kaa jajabaan ama uu kaa siibmo ama uu ku dhibay agool ama ay kaa hagaasay oo kaleeto, dhammaantoodba waxaa u fiican kareemkan. Kareemkan waa kareem maasha Allah oo aan soo tijaabiyey, idinkana ka faa'iideysta insha Allah. Haddii timaha uu kaa jajabaayo ama uu kaa sisiibmaayo, videoga bilow ilaa iyo dhammaad ila socda insha Allah. Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ee aan jeclahay, soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Ha ismartiyeenina. Haddii ay igu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe saarto, like saarto, sii share garayso. Commentigu waa fikradaada. Asxaabta qaaliga ah ee asxaabteyda, halkaaseet waxaan ku haystaa afrikaandho ayaan ku haystaa baaquliga noogu jiro iyo laba xabo ukune. Marka alaabo kaleeto ayaa noo dhiman haddii Ilaahay idmo. Alaabahaas kaleetona insha Allah isha ayaa idiin macalin noqon doonta haddii Ilaahay idmo. Asxaabteyda qaaliga ah, hadda waxaan rabaa inaan afrikaandhadii soo jeexdo. Waa kaasan, waan jeexaya afrikaandhadii insha Allah. Aan isla soconno. Afrikaandhadu afrikaandho weyn waaye, wayna bisishahay. Muhiimadda waxay tahay in ay bisishahay afrikaandhadu, taasaa muhiim ah. Marka insha Allah waa aragtiin, saasuu u yaalaa, wuu bisil yahay maasha Allah. Insha Allah marka asxaabay, waxaan rabaa haddii Alla idmo inaan baaquligaas aan kusoo jajabsado. Lafti ayaan ka bixinaya, waaba ku dhegan tahaybo, yaa wayba idhibeysaa, laftiyaaba ku dheganbo. Marka insha Allah saas ayuu kusoo baxay. Waxaa si yarka oo madowga ah ayaan ka qaadayaa, laakiin afrikaandhadu way bisishahay asxaabteyda. Marka insha Allah baaquligeenii ayaan kusoo shubanayaa afrikaandhada. Waxaan rabaa inaan baaquligaas kusoo shubto asxaabay. Alaabtan waad ka heli doontiin insha Allah, waad ka heli doontiin alaabtan. Afrikaandhada sideedaba waa nafaqo. Haddii timaha uu qaleelkaa yaho kaleeto, timaha qaleelka way ka bi'inaysaa, sababtoo iyadaa waxay wadataa saliid, waana fitamiin oo timaha kaligeed leh. Hadday aamarisid laguma gaaro afrikaandhada, tinta lagumaba gaarabo. Marka aada ayay u wanaagsan tahay insha Allah. Markii alaab kaleeto aa kusii darsatane, hadda waaba kasii wanaagsan tahaybo. Marka waa kaa insha Allah. Marka asxaabteyda qaaliga ah, waxaan rajeynayaa haddii timahaaga uu ku bixi waayey ama uu kaa jajabay, kaa sisiibmayo kaleeto, ama ay timaha kaa daadanayaan oo kaleeto, alaabtan aaday ku anfacee. Channelkayga hore waan usoo geliyey afrikaandho oo sidaasoo kaleeto aan ugu talagalay timaha. Marka afrikaandhada maxaa la dhahay, dhowr noocaa loo isticmaali karaa insha Allah. Asxaabteyda, jeexii kaleeto ayaan rabaa haddii Ilaahay idmo iyadana sidoo kaleeto inaan waxaas madowga aan ka bixiyo oo aan baaquliga kusoo shubto insha Allah. Afrikaandhadu hadda midda aan haayo mid weyn waa, way weyn tahay, wayna bisishaasa aragtiin. Afrikaandhadu haddaysan bislayn waxba kuuma tareyso. Waxaa fiican afrikaandhadu inay biseel tahay. Waa ujeediin soomaan qaadada saan u dhexgelinayo, waa jileec waaye. Timahana waxaa u fiican afrikaandhada biseelka u fiican, la ogaa taas. Afrikaandhada mar hadday meskoota tahay waxa uma tareyso. Hadda inaan la dagaalamayo soo uma jeedin, meskoota ma ahan, laakiin waa iga sasabixanaysaa iyada, macnaha qaadadii igala sawixanaysaa, gacanteedii ka sawixan, gloveska waa u malaynayaa. Marka insha Allah waa aragtiin siday u tiro badan tahay. Alaabo kalena waa kusoo darsan doonaa haddii Alla idmo. Alaabtan waa idinkugu celinayaa, waa alaab timaha u fiican. Haddii uu kaa jajabay oo timaha kaa jabaan oo aad leedahay timaha waa iga jajabaan, ama ay shaladaada soo raac, shalada aad tinta ku shalaysanayso haddii timaha soo raacaan, timaha ama way kaa siibmayaan oo wayba kaa siibmeen soomahan, oo tintiiba wayba kaa gurantay. Af Soomaaligu uu tiro badan yahay asxaabay. Waa kaasa afrikaandhadii saasaan uga soo nadiifiyey, inay jileec tahay taasaad ku ogaanaysiin. Marka waa kaasa baaquliga, waxaan ku dhahay waxyaraaba ka dhiman baya, Cido dhan ay deeqdaa, reerkoo dhan ayuuba deeqaabo. Marka insha Allah muhiim ma aha adi mid weyn inaad soo qaadatid, laakiin waxaa muhiim ah adiga midii, maasha Allah, haddii ay afrikaandhada yar tahay oo adiga tintaada badan tahay, laba xabaa ka dhigan kartaa, laba xabo afrikaandhe ah haddii afrikaandhadu ay yar tahay. Laakiin haddii ay weyn tahay, timahaagana uu maxaa la dhahay, okay, maasha Allah iska tahay, halka xabo weynaa kugu filanbo. Marka asxaabay, insha Allah hadda halkaas maxaa diyaar noogu ah? Afrikaandhadeeni ayaa diyaar noogu ah. Waxaan kusoo daray jeex liine oo afar qeyb aan usoo dhigay. Waa jeex liine aan afar qeyb usoo dhigay waaye. Liintaas maxay naga saacideysaa? Marka su-aasha waxay tahay, liintu maxay naga saacideysaa? Liintu waxay naga saacideysaa timahaaga haddii agool ay leeyihiin. Timaha haddii agool uu leeyahay, timaha waa xoqay soomahan, uu ku cuncunaa maanta dhan. Agool qof timaha uga jiro ama madaxiisa agool leeyahay, timahu wuu cuncunayaa. Intaas ay kaa saacideysaa. Vitamin C na way leedahay. Marka alaabtii waan soo shiiday, asxaabay, idinlama wadaagin soo shiiditaankeeda, sababtoo ah videoga ayaa dheeraanayo, sidaan ayuuba hadda ku dheeryahay. Marka saas daraadeed waan soo shiiday, asxaabteyda qaaliga ah. Markaa alaabtan shiidaysid, liintii iyo afrikaandhadii kaliya ma kuu shiidmayso, waa inaa wax yar oo biyo ah aada ku dartaa, sababtoo ah ma shiidi karto makiinada labadaas shay, ilaan wixii waa qaleyl sooma. Marka insha Allah asxaabay, hadda meeshan waxaan ku wataa kaliya liintii iyo afrikaandhadii aan isku soo shiiday kaliya ayaan ku haystaa. Marka makiintaan la tagay, waan soo shiiday, sababtoo qaadan ku jajabina haddaan dhaho waqtiga ayaa aada u dheeraanayo. Marka waxaa iiga fududaatay inaan makiinta kusoo shiito, maadaama video laga duubayo, videogana uu igu dheeraanayo, inuu igu dheeraado ma rabo. Marka insha Allah waxaan kusoo darsanayaa ukun ayaan kusoo darsanayaa, waana laba xabo oo ukuna, asxaabteyda qaaliga. Waa labadaas xabo oo ukunta ah waaye. Marka labadii xabo ukunta ah ayaan kusoo darayaa insha Allah. Midna waxna kama reebaya, ukunta sideeda ah ayaan kusoo darayaa. Marka insha Allah waa kaasa, hal xabo ayaan kusoo daray oo ukun ah. Alaabtan waxaa idin dhahay nafaqa aan caadi ahayn, waa nafaqo, waxma halayso, wax lay hagaajisaa sooma. Marka insha Allah midii labaad ayaan ku darayaa, waa laba xabo ukun ah. Iyo meesha maxaan ku haystaa? Afrikaandho iyo liin aan isku soo shiiday. Meeqa isku yihiin marka? Waa afar shay sooma. Marka maasha Allah intaas ayaan hadda aan rabaa inaan isdhexgeliyo oo aan isku walaaqo haddii Ilaahay idmo. Alaabtan caadi ma ahan, asxaabteyda qaaliga, waa nafaqo aan caadi ahayn. Waxaan kusoo darayaa malabkii ayaanba iloobay, malab ayaan kusoo darayaa, qaado malab ah. Malabkuna waa malabkii asliga ahaa ama saafiga ahaa, saa u taqaanid, malab saafi ah waaye, asxaabteyda qaaliga ah. Malabo malab ma tahay ma ah, waa arkaysa malabka soo u jiijiitamayo, qaadada xataa maka fuqooyo, waa aragtiin sooma. Alaabtan waa sidaa idin sheegay, asxaabay, waa nafaqo, waa alaabtan waa nafaqo timaha. Waxaan ku dhahay waxaad maasha Allah aad dhihi doontaa markaad timahaaga marisid, ku dhahay waraa ka keeni doontaa, tintaada dambe oo shallo kusoo harto ayaa weyn doontaa. Markaad shalaysanayso tintaada dambe, markaad shalaysid oo shallada kaaga soo harto, waad weyneysaa. Maxaa kalood weyneysaa mataqaanaa? Inuu timaha madaxa haddii agool uu kaaga jiro, agool dambena ma isku arkaysid alaabtan, xaqiiq waaye. Waxaa kaleeto oo alaabtan ay kaa saacideysaa timaha inay kuu baxaan oy xariir qurux badanna ay kuu noqdaan, timahaagana ay baxaan. Saa idiin sheegay, jajab iyo siisiib dambena ma is arkaysiin. Alaabtan waa sitimaankii hal mar ama labadii sitimaan hal mar haddii aa isticmaashid ayaa enough kuga ah. Marka xiliyada macnaha xilligaa doontaa adiga horta marsanay, laakiin meeqa saaca ku hayne adiga intaa doonta ku hayso. Muhiimadda keliya waxay tahay inaadan dhaqso ka dhaqin, dhaqso inaadan iska dhaqin ayaa muhiim ah. Laakiin intuu kaaga qalalo madaxaaga ku marsanaado alaabtan, howshaada ku qabso, maasha Allah. Alaab saliidan ayaan kusoo darayaa. Saliidan magaceeda waxaa la dhahaa Ubax Herbal ayaa la dhahaa. Iyadana waxay u fiican tahay timaha ayay u fiican tahay laftigeeda. Wuxuu u fiican yahay timaha jajabo, siisiibmo, daato, Waxyaabahaas dhan u fiican yahay. Xataa saliidaas timaha xariir ay kaaga dhigaysaa, oo wax oo hadda aan faaninayo miiga ahan, insha Allah. Waxaan kusoo darsanayaa 2 qaado, 2 qaado ayaan rabaa inaan ku darsado. Yaa saa idin sheegay, waa alaabtan, waa alaab he, maasha Allah, isku timid oo nafaqe ah. Nafaqa haddii aad rabtid adiga, maxaa la dhahaye, diyaarso ee timahaaga marso. Agool hadduu ku dhibayna, liintaa ku darsanaysaa. Liintu waxay noo taagantahay waa vitamin C, waxayna u fiican tahay, waana jermis dile, waxayna u fiican tahay timaha, agoolka ayay u fiican tahay. Agool dambe ma isku arkayseen liintaas haddii aad ku darsato. Marka waa kaasaan, waa isku laaqaya, waa isoo dhexgelinaya. Alaabtan caadi ma ahan, asxaabay, alaabtan alaab caadi ah ma ahan, insha Allah. Ilmaha yarka waa loo mari karaa, gabdhaha yarka ah, adiga weyn ka faa'iideyso. Marka insha Allah videoga haddaa intaa ila soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa, asxaabteyda qaaliga ah, waa haddii ay igu cusub tahay oo halkan ay ila soo gaartay, inaad subscribe saarto, like-na aad saarto. Haddii qof hore ila joogay aad tahayna, sidoo kaleeto waxaan kaa codsanaya inaad like-ta aad iloobin, una share garayso dhammaan asxaabta oo dhan. Haddaa cusub tahay iyo hadaad cusbeenba, dhammaantiin waxaan idinku codsanaya inaad videoga share garaysaan si ay asxaabta kale uga faa'iideysaan. Waxaan kusoo darayaa fitamiinkaas, insha Allah. Timaha dhaldhalaal ayuu siinayaa, isaga laftiisa qeybta bixinta ayuu ka qeyb qaataa, insha Allah. Laba dhibic ayaan rabaa, hal dhibic leeba iisoo qaadmaybo, laba dhibicaan rabay, weli wax fiican ma soo jiidin laftigeyga. Marka dhibic labaadaan kusoo darsanayaa. Waan kusoo darsaday labadaas dhibic ayaa waxay igu tahay enough. Marka insha Allah, asxaabteyda qaaliga ah, fitamiinka muhiim ma ahan, inta kale aan isku soo daraya horta muhiim ah. Haddii aa haysatidna waa kaasaa, vitamin E meel walbuu yaalaa. Asxaabteyda aan jeclahay ayaa tihiin. Marka alaabtii intaas ayay ku dhan tahay, waa aragtiin, maasha Allah, siduu kusoo baxay, arka qurux, maasha Allah. Alaabtan haddii timaha kaa jajabo, saa idinku sheegay, kaasi siibmo, waxaasoo dhan uga faa'iideysanay, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.